Xilli dalka ay ka taagan tahay xaalad siyaasadeed iyo weliba mid amni ayaa haddana ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre xalay kulan looga hadlayay xaaladda Kongo kaga qayb galay aaladda fogaan aragga. Ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa xalay ka qayb galay kulan madaxeed wadajir ah ay yeesheen dalalka xubnaha ka ah urur goboleedyada Bariga iyo weliba Koonfurta Afrika. Kulankan oo ahaa mid ka dhacay aaladda fogaan aragga ayaa looga hadlay xaaladda amni darro ee ka taagan bariga Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Kongo. Ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa ka hadlay kulanka ayaa wuxuu sheegay in xaalad bini'aadnimo ay ka jirto bariga Kongo ay mas'uuliyad ka saaran tahay dalalka gobolka inay xal u helaan islamarkaana si degdeg ah wax loogu qabto. Mudane Xamse ayaa wuxuu sheegay in Soomaaliya ay aaminsan tahay in nabad waarta laga gaari karo xaaladda xilligan ka taagan Kongo, waxaana Qaramada Midoobay iyo weliba Midowga Afrika ugu baaqay in si kama dambeys ah amni looga helo xaaladda xilligan ka taagan Kongo. War murteed ayaa ka soo baxay shirka wadajirka ah ee labada urur ay yeesheen ayaa waxaa loogu magacaabay guddi ka kooban 5 xubnood oo ay ku jiraan madaxweyneyaal hore, kuwaasi ka shaqayn doona xal u helidda dagaalka xilligan ka taagan Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Kongo.